إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 194 oo nooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Alisraa. Marka intaanaan u gelin, laba kelima ayaan darsigii horeeto insha Allahu baraarujinaynaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Meeshaas ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sifada oo cubuudiyada ah in lagu tilmaamo makhluuqa sharaf ka sarrayda ma jirto. Hadday jiri lahayd ammaan ka sarraydo addoommada lagu tilmaamo, nabiga sala allahu calayhi wasalam maqaamkan oo maqaamu tashriif ah ayaa lagu tilmaami lahaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi allayli, waxa weeye meeshan waa tashriif nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa toddobada samaa la dhaafsiiyey oo la korsiiyey. Meeshaas magaciisa markii la sheegayo, marka haddii magac ka wanaagsanee makhluuqa lagu tilmaamaa jirto, waa lagu tilmaami lahaa. Idan marka waxa ugu wanaagsan ee lagu tilmaamo makhluuq waa cubuudiyada, waa inuu addoon yahay oo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gutay, taasaa nabiga lagu tilmaamay. Marka in cabduhu la yidhaahdo nabiga sala allahu calayhi wasalam waa sifa lagu sifeeyo midda ugu sarrayda. Tan labaadna waxaan darsigeenna ku soo sheegnay xalay, nabiga sala allahu calayhi wasalam ahlucilmigu waxay isku khilaafeen ma jasadka iyo ruuxda la wada qaaday mase waxaa la qaaday ruuxda oo kaliya. Ma ahan macnaheeda ruuxda oo kaliya haddii la yidhahdo manaam in loola jeedo. Marka qowlka sawaabka waxaan nidhi waa in la qaaday jasadka iyo ruuxda labadaba, labadooda in la wada qaaday, waana sida akharu ahlicilmi ay ku tageen. Adiladeeda waxaan idhi waxaa ka mid ah tacajubka loo isticmaalay oo la yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Tasbiixda waxaa la isticmaalaa arrimaha waaweyn. Tan labaadna waxaan tusayaan idhi beenintii ay beeniyeen Quraysh, bal gobol muslimiintii ka mida ay dib u ridoobeen. Taasuna waa calaamad labaad oo tusayda, sababtoo ah ru'yo lama beeniyo, qofka lagulama yaabo, ee waxa la yaab kalo waxay tahay khaariqada ah in nabiga sala allahu calayh wasalam jasadkiisa la qaadee toddobada sama la dhaafiyey. Tan saddexaadna waxay ahayd ru'yo in laga cabbiray, wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Aragtidii aan ku soo tusnay imtixaan dadka lagu imtixaanayay ahayd. Nabiga aayaad Ilaahay la soo tusay, aayaadkaas waxaa ka mid a toddobada samuu arkay iyo waxyaalaha dhexdooda ku sugan, waxaa ka mid ah jannada iyo naarta, waxaa ka mid ah sitratulmuntaha iyo qayrkoodba. Habeenkaas aayaadkii la tusay imtixaan ayay ahayd uu Ilaah yidhi. Imtixaanna waxaa noqonaya oo shayga dadka lagu imtixaanayo gabalna beeninaya gabalna rumaynayaan, waa nabiga daatadiisa in la qaaday oo jasadkiisa iyo ruuxdiisa isku jirta ah. Laakiin ru'yo kaliya ma ahan. Mideeda kaleeto basarku waxaan idhi waa min aalaati aljasad walaysa min aalaati ruux. Marka waxay culummadu afar uga dhigeen, waxay yidhahdeen cabdi sidiisaba waxaa la yidhaahdaa jasadka iyo ruuxda isku jira, ee cabdi lama yidhaahdo ruuxda keligeed. Marka cabdi lama yidhaahdo ruuxdoo kaliya. Taasay ahayd midaan ugu laabannay oon rabnay inaan baraarujinno. Cabdi la yidhi taasaaba xujaha yidhahdeen culummadu. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: inna haada alqur'aana, qur'aankan, yahdi wuxuu dadka ku hanuuninaa lilatii dariiqadii hiya ayadu aqwamu toosnaanta badan, wa yubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynaa, aladiina mu'miniinta yacmaluuna camal fala alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum inay u sugnaaday ajran ajar, ajarkaasoo kabiiran weynan badan. Iyo wa anna aladiina dadkii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada actadnaa lahum inaan u diyaarinay cadaaban cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanaa kitaabkiisa casiiska ah oo uu Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Waa kitaabkan qur-aankaa Ilaahay baa ammaanaya. Ilaah wuxuu yidhi: inna haada alqur'aana, qur'aankan.
Oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, yahdii wuxuu ku hanuuninaa, yacni annaasa, yahdi annaas, dadka wuxuu ku hanuuninaa lilatii dariiqadii hiya ayadu aqwamu toosnaanta badan, dariiqa ugu toosnaanta badan uu dadka ku hanuuninaa. Alcalaama Maxamed Amiinu Shinqiidi Adwaal Bayaanka wuxuu yidhi aayaddan macaanideeda haddii la yidhaha ha la sharaxo, qur-aankoo dhan aa lagu sharaxi karaa. Waa qur-aankoo dhan in miisaal looga dhigo aayaddan. Ta aayaddan waxa weeyaan la qoro dhammaan, marka qur-aankii mid mid loo keeno inuu duruqda wanaagsan dadka ku hanuuninayo. Waatana tawxiidkii uu kula hanuuninay. Markaasuu baxfi aad u cajaa'ib badan ayuu keenay oo uu tawxiidka ka bilaabay, oo uu tawxiidkii saddexdiisii qaybood halkaas ku keenay, rubuubiyadii iyo uluuhiyadii iyo alasmaa wa sifaat, siday salafkuba u qaybi jireen. Waa taqsiimka salafu saalix ay u qaybi jireen, oo waxa weyn Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa ugu qaybiyey, oo a'immo ka dambayday iyo kuwo ka horreeyaba ay u qaybiyeen. Hal qof oo a'immatu diin ka mid oo inkireena uusan jirin, hal qof oo a'immatu diin ka mid ah oo yidhi yaan saddexdan loo qaybin ma jirto. Saddexdan marka loo qaybinaa waxa weeyaan macnaheeda maahan saddex tawxiid. Tawxiidku waa mid, waa Ilaahay in la kali yeelo, laakiin qaabka loo waxidayo ayaa saddex dhinac laga fiirin. Waxaa la leeyahay rububiyada macnaheeda waxa weeyaan ficilka Ilaahay marka la fiiriyo, afcaashiisa asagaa la kaliyahoo cid ayadoo kale samayn kartaa ma jirto. Waa intaas rububiyada. Afcaashiisa waxa weeyaan waxbuu abuuraa, waxbuu risaaqaa, waxbuu dilaa, waxbuu nooleeyaa. Afcaashaas uu sameeyo waxa weeyaan asagaa la kaliyahoo cid shabbahdaa ma jirto oo waxa uu sameeyo samayn kartaa. Rububiyadu dhan macnaheedu waa saas, afcaashiisa in loo kali yeelo. Tan labaad, uluuhiyada macnaheeda waxa weeyaan afcaasha addoommada, oo ah cibaadada addoommadu ay samaynayaan asagaa xaq u leh, waa in loo kali yeelaa ee cid kaloo lalahu ma jirto mudan in la caabudo. Uluuhiyada waa intaas, addoonkii weeye afcaashiisa. Alasmaa wa sifaatna waa Ilaahay magacyada uu isku magacaabay ama nabigiisu ku magacaabay, tilmaamaha Allaah uu isku tilmaamay, nabigiisu ku tilmaamay ha lagu tilmaamo. Cid shabbahdaana ma jirto Alle, oo tilmaanta Alla leeyahay tilmaan u eg cid lahu ma jirto. Sidaas horta weeye tawxiidka macnihiisa. Qur-aankana fiiri, qul acuudu birabbi nnaas, waxaan magan gelayaa dadka rabbigooda. Rabbi waa khaaliq, waa maalik, waa mudabbir, waa rububiyadii Ilaahay afcaasha uu sameeyo weeye. Waa midka addoommada abuuray, waa midka iska leh, waa midka maamula, asaga keligiisa sifadaas. Maliki nnaas, Ilaahay waa meligo, waa midka tasarufka iska leh, sifadaas asagaa iska leh. Dhanka kale haddana waa alasmaa wa sifaadoo rabbina waa ismun min asmaa illah, alrab marka la yidhahdo rabbu naasna waa asaga, sifadaas asagaa iska leh. Meligna waa sifa uu iska leeyahy, sifaadaas cid laluhu ma jirto. Ilaahi naas haddii la yidhahdana macbuudka inay caabudaan dadka ay waajibka ku tahay waa asaga. Waxaa cajaa'ib leho la yaab leh waxa weeyaan qofka haddii cadaawa iska gasho, oo siday Soomaalidu yidhaahdeen rag iska riixiyo rabbi ka cabso isku meelu ma gashana ku dhacdo cudur labaad ah, wuxuu ku hadlayaa wax asagu xataa uu og yahay inay qalad. Sababtoo ah saddexdan sifo amase waxaa weeyaan saddexdaas nuuc oo Ilaahay loo keli yeelayo. Dadaa diida waxay yidhahdeen saddex ilaaha dadkii loogu yeerayo, saddex tawxiid, waana in Allaha haalisu halaat hay yidhaahdeen. Waxaan keliyahoo la weydiin laba shay bis. Kow, saddexda macnoon sheegnay mid ka mida waxaa tidhahda midkaasaa baatila. Ilaahay afcaashiisa ha loo kala yeelo, waxa uu asagu sameeyo oo kale cid samayn kartaa ma jirto. Ma xaqa mase waa baatil? Ayaga diidaya waxay leeyiin waa xaq. Fiiri, waa xaq. Labo, addoommada afcaashooda Allaha loo kala yeelo, addoommadu cibaadada ay samaynayaan Allaha u gaar yeeleen, yaan Ilaahay cid kale lala caabudi. Ma xaq baa mise waa baatil? Waa xaqay leeyihin, ayaga xataa diidaya. Ilaahay asmaada iyo sifaadda uu leeyaho isku tilmaamay ama nabigu ku tilmaamay ha loo daayo oo yaan makhluuqa lagu shabihin. Ayagu ma inkiri karaan. U fiirso, aawey meeshaad wax ka inkirteen marka la yidhahdo, waxay leeyihiin aqsaamu tawxiid qaaf hamso iyo qaaf iyo siin halkay ku qoranta? Aqsaam aan diidaynaa, lafdigaas aan diidayna, lafdigaas lafdiga maahane macnahan xaq maye walaa shak, xataa hal mar ma inkiri karaa. Waxaa soo haray a'immatu diin salaf iyo khalaf saasay u sheegi jireen, sidaas ayay u sheegi jireen. Bal waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a Dadka diidaya kutubta caqiidadaah caqiidahaan u akhrisa saasaa ku qoran, rubuubiya uluuhiya ah ku qoran. Badul aamaalka fiiri oo caqiidada maaturidiyada ka mid aho Xamar lagu derseeyo ashaaciradu akhrido. Badul aamaal waxa weeyaan xaashiyadiisa sidaasaa ku qoran. Markuu rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu sharxayuu leeyahay rubuubiye iyo uluuhiya ku jirta, halkaanay ku jirtaa uu leeyahay. Fiir wuu aqraa markaas inta isku laabuu leeyahay uluuhiye iyo rubuubiye waa baadil. Marka taas maxay ku tusaydaa? Shay cilmi ka indilaaqaya maaha ee waa shay cadaawad ka indilaaqaya. Marka qofkan waxaan ka keenaya waa un cadaawad hebel mucaarad, laakiin ma jirada sideedaba iska daa xataa culamaau sunna, xataa ashaaciro diidday ma jirto, maaturiidiya diiddana ma jirto, iskala daa ahlu sunna. Maxaa yeelay salaf iyo khalafaa kutubooda ku taqriiriyeen saddexdan nuuc macnahoo dhan waa tawxiid, waa mid. Laakiin fiiri, haddaan idhaahdo hadda Arraxmaan, Allaha naxariista ballaaran, Alraxiim, Allaha naxariistiisa addoommadiisa gaadhsiiya, ma laba ilaahan tilmaamo se hal ilaahan tilmaamo? Hal ilaahan tilmaamo, laakiin laba tilmaamoodoo kala duwanaan ku tilmaamo. Haddaan idhaahdo khaaliqu samaawaat, sifo kalean ku sheegay soo maaha? Ma hal ilaahan sheega mise shan ilaah? Hal ilaah weeye, laakiin halkii ilaahaa sifaad badan leh. Idan marka waxa weeye tawxiidku waa mid, waa alle in la kali yeelo oo xaqa uu leeyahay loo kali yeelo. Keliyeelidaasaa macaani badan soo gelay. Waa in loo kali yeelo afcaashiisa oon cidna lagu shabihin, oon la dhihin cid waxa uu sameeya samayn kartaa jirta. Waa in loo kali yeelo waxa weeyaan cibaadada, waa in loo kali yeelo asmaada iyo sifaadda uu leeyahay. Marka in xataa la ridiyo ma mudna, sababtoo ah waa shay xaqnimadiisa qof kastoo dareen lagu fahmi karo. Laakiin mar haddii lasoo celceliyo dad iska ducafaaul iimaana jiro ay dhici karto waxa weeyaan in lagu shubhageliyo oo la yidhaha iskool meeshaana waxaa lagu dhigaa saddex ilaah sida nasaaradii. Mogtahay qofka hadduusan isagu ilahay ka cabsan wuxuu rabu ku hadla. Taasuu ka hadlay marka Maxamedulamiinu Shinqiidi markuu marka tawxiidkaas aqsaamtiisa aad u sharaxay iyo aayaadka faraha badanoo mid walba gooni u sharaxay saddexda qaybood. Kadib wuxuu galay haddana bal qur-aanka dariiqa ugu wanaagsan suu dadka ugu hanuuniyo, xuquuqdii dadkii, ragga xuquuqdooda, dumarka xuquuqdooda, sida haddana loo xifdiyo kuliyaatulkhams, bal shareecadu siday u xifdiday uu ka hadla. Diinkii oo kale waa la xifdiyey, laguma cayaari karo. Welidaa sidaas daraaddeeda la jideeyey oo qur-aanku jideeyey, sunnaduna caddayday, qofka diinta inta soo galo hadduu raba kama bixi karo. Ta soo galo maaha talaacubkaas lama ogolo, lama ogolo. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati lahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiillah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Marka qofkii xaqi inta soo galo diinka islaamka qaatay ka tegey, gaalkaas xataa inuu noolaado islaamku waa diid, xaq uma laha. Man badala diinahu faqtuluuhu, Nabi Maxamed aa yidhi xadiiska saxiix Bukhaariga salawatullahi wasalam caleyh. Islaamka sida qur-aanku u xifdiyey kuliyaat lkhamsa diinka ugu horreeya, sidoo kaleeta naftiga qur-aanku xifdiyey, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs walakum fi lqisaasi xayaa. Waxa weeyaan qofkii qof dila, kas u dila, xadgudub u dila oo u dila waxa weeyaan camdan cudwaanan, sharcigii wuxuu jideeyey qofkii qofkaas la dilay mas-uulka ka ahaa in inta loo soo qabto la yidhaahdo darabta dilo waa lagu dilaa, darabtana diyo ka qaado, darabtana iska sii da. Maxaa imaanaya? Xayaata imaanaya. In markaas marka horeeto qofkii la yidhahdo diintu ka baxay la dilo, maxaa imaana? Diintu inay badbaado oon lagu talaacubi karin, oo qofku dhihi karin maanta baa soo gala beri waa ka baxa, ma dhihi karo. Diintiyaa la xifdiyey, qur-aanku saasuuna bara. Marka la yidhaha qofkii qof dila muslim ah, gaal loo dili ma qofkii dila, xataa hadduu ahaa gaalkii la yidhi yaan la dilin oo dilkiisu xaaraamta ah, qof muslim hadduu dilo loo dilin ma ogola diinka yagu. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay slam, laa yuqtalu muslimun bikaafirin, nabiga yidhi xadiiska Bukhaariga. Laakiin muslim qofkii dilay haye waa in loo dilo. Maxaa imaana markaas? Naftu inay badbaado oy cizo yeelato, oo waxa weeyaan dadka mu'miniinta naftoodu ay sharaf yeelato. Waxaan ka hadlayaa nafta qofka qof dila kala qaad ayadoon lahayn. Qofkii qof dila, qofkaas ha ahaado qof wax dilaya mid qabiil weyn ka dhasha, ha ahaado mid madaxa, ha ahaado mid shacab ah, ha ahaado mid ganacsada, ha ahaado mid shiiqa, ha ahaado mid shaab ah, ha ahaado mid askari ah, qofkii qofka dilay waa inuu sharcigu u mari karaa. Dii laakiin xoogaa kuwa ducafadana la marsiiyo, kuwa khatartaan aan la taaba karin, amni ku imaamaa marka taas. Laakiin amnigu muxuu imaanaa? Qofka qof dilay markuu sharcigiisa helo, naftiyaa badbaadi.
Haddana maalkiiyo sharcigii, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaalan min Allah. Nakaal maxaa la yidhahdaa? Cuquubada lagu cibro qaato. Waxaa gacmaha looga jarayaa ilaah yidhi cuquubo dadka kale ku cibro qaatan inay noqoto oon qof dambe maal kale qaado. Marka tuugga la soo qabto gacanta laga gooyo, hadduu xaday, hadduu xoog ku qaato inta dariiqa istaagana lug iyo gacan isdhaafa la jaro, maalkaa badbaada, maalkaa badbaada. Haddana cirdigii si aan zina u dhicin oo nasabka loogu cayaarin, azaaniyatu wazaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda uu jiday. Haddana wix qofkii zina lagu arkoon guur xalaala horay u soo marin 100 jeedal dadkoo arkaya qofkaasu fadeexada ku dhacda. Kii soo marayna dhagax nafta looga jaro guur xalaala ee kadib zina ku dhacay. Markaasna maxaa xifdismaya? Cirdigii, zinadii iyo qurunkii iyo baktigaasaa zuulaya. Maxaa haray? Caqligii. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Jeedale lala dhicin kii daroogo iyo maandooriye lagu arko, khalaas waxa weeyaan waxaa badbaadaya caqligii. Ila daroogada caqligay baabi'ineen. Shantii kuliyaatulkhamsihii asaasiga ahaa sidaasay ku xifdismayaan. Qur-aankana waxaa dadka ku hanuuniyey. Adugu haddee waa miihaal yaraan ka soo qaadana, laakiin sharax dheer oo aad u faa'iido badanoo ardaygu uusan ka maarminu qora. Marka waxay noqonaydaa qur'aankan haddii la raaco, waxa weeyaan waxaa lagu helayaa in diintu badbaado, naftu badbaado, maalku badbaado, cirdigu badbaado, caqligu badbaado, ummadda dumaaniina iyo cize ay ku noolaato adduunka. Taasaa la helaya. Laakiin haddaan xuduuddaas lagu socon, 100,000 oo askari haddii la iskugu keeno tuulo yar amnigeeda ma sugi kara. Mar haddaan xuduuddaas alle la ilaaliyo. Laakiin xuduuddan haddii la ilaaliyo, ilaahay baa amniga keenaya, istiqraara imaanaya, ilaahay baa xifdinaya. Marka qur'aanku wuxuu dadka ku hanuuninaa dariiqada toosnaanta badan. Dulmi ma ogola, gardarro ma ogola. Inna haada alqur'aana qur'aankan yahdii waa hanuuninaa, mafcuulkii la iska xadfay, annaasa dadka lilatii dariiqadiiyu ku hanuuninaa, hiya iyadu aqwamu toosnaanta badan. Wa yubashiru waa u bishaaraynaa almu'miniina dadka mu'miniinta ah, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya asaalixaat acmaasha wanwanaagsan. Mu'miniintu u bishaaraynaa markii uu yidhi qur-aanka fiiri cajaa'ibtiisa. Waxa weeyaan muuminka qof kastaa sheega kara, laakiin mu'miniinta uu bishaaraynayaa waaye aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwa acmaasha wanaagsan sameeya. Camal wanaagsan waxaa ah wixii alla ku amray inaad samaydo, sidii nabigu u sameyey inaad u samaydo. Camal wanaagsan waxaa ah wixii alla iyo rasuul kaa reebeen inaad ka harto, ilaah dartiisna uga harto. Waa camal saalix. Labadaas waa camal saalix. Idan marka waxa weeyaan dadka qur-aanku u bishaarayna ma ahan muumin magaca iska sheegana, laakiin wax ilaahay xuduuddiisa aan ilaalayn iska socda maahan kan qur-aanku u bishaarayna. Waa mid xuduudda alle ku taagan, kaasuu qur-aanku u bishaarayna ee acmaasha saalixada samaynaya. Muxuu ugu bishaaraynaa? Laba shay ugu bishaaraynaa. Anna lahum inuu mu'miniinta u sugnaaday ajran ajarkaasoo kabiiran weyn waa ugu bishaaraynaa kow. Wuxuu kaloo mu'miniinta ugu bishaaraynaa wa anna aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada actadnaa lahum inaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya. Oo mu'miniinta ma bishaaray u tahay dadka aan aakhira rumaysnayn in la cadaabaa? Haa, bishaaray u tahay. Cadowgoodii in la cadaabaa bishaaray u tahay. Marka mu'miniinta laba shay ugu bishaarayna, ayaga ajar weyn inay leeyihiin iyo cadowgooda ilahay inuu cadaabayo. Labadaas shay ayaa qur-aanku ku bishaarayna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u yeedhaa bishari balaayo, calaa nafsihi ugu yeedha, oo waladihi ow maalihi, ducaa'ahu ka ducaa'ihi yeedhidiisoo kale bilkhayri khayrka uu u yeerto. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday cajuulan mid degdeg badan. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa sifo khatar ah oo insaanku uu leeyahy, oo macnaheedu ay tahay iska ilaaliya sifadaas. Waxay tahay waxa weeyaan qofku markuu cadhoodo inuu naftiisa habaaro, carruurtiisa habaaro, maalkiisa habaaro. Waa arrin khatar, waa arrin khatar ah. Ilah wuxuu yidhi subxaana wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u yeerayaa bishari balaayo, wuxuu ugu yeerayaa waaye calaa nafsihi oo waladihi ow maalih, naftiisu ugu yeeraa. Taxanaaquu leeyahay, adiga dhanba musiibaha iskaga kay dhacdo uu leeyahy. Fiiri. Ama waxa weeyaan carruurtiisu habaar dala ku daftay uu leeyahy, waa carruurkii uu dhalay isagu.
Balaayaa dafee markaasu haddana meelu geeyo wele halkaan geeya uu leeyahy. Halkaad geeyda markaad habaarayda meeshaad u waday geed. Soo adiga lagaama celin wey. Waa arrin khatar ah. Maalkiisiyuu habaara. Waxay arkay qof maalkiisa xoolihiisa habaare oo le bela ku qaado waa xoolihiisa, carruurtiisi uu habaara. Waa khatar. Hadhow markii musiibadii ku dhacdo uu calacalaw leeyahay halkaan la aada. Marka waa arrin khatar ah. Walidaa sidaas daraaddeedu nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarinina, walaa calaa amwaalikum, maalyaalkiinna habaarin, nafta carruurta iyo adiga wey. An tuwaafiquu lianlaa tuwaafiquu min allah, si aadnaan ilaahay xaggiisa uga waafaqin saacata ijaaba, saacad wax la aqbalo, yastajiibu fiiha oo idinka aqbalo. Waxaa dhacayda haddaad iska day diidaan habaarka, saacad ilaahay qofku wuxuu yidhaha ka aqbalo inaad ku soo aaddo ee aad tidhahda lagu daf, balaaya dafto. Qaaraan lacnada carruurtooda, carruuruu dhalay markaasuu leeyahay naclada kugu taal uu leeyahay ka war. Marka waa akhlaaq xumo iyo dulli wey. Waxa weeyaan iska ilaali si kastood u caroorta carruurtaada, ehelkaaga, ninkaaga, xaaskaaga, waxa weeyaan waalidka, qof ha isku habaarin, iska da. Cid aad ula qasado gaalahood habaarka la rabto inuu ku dhaco mooyo, laakiin qof cara un kaa keentay kaa dhici. Caradu markay soo baxdo hadalka kadib adiguma xukuntid. Waxaa dhacda isla saacaddii inuu saacad waafaqay oo hadhow degdeg waxa weeyaan musiibo meelay kaa aadayda aan la arag, waxna aadan ka qaban karin kugu fadhiisato. Markaad carooto waa la isceliya, dabeecadaa laga dhigtaa inaad isceli karto oodan iska habaarin dadkaaga. Dabeecadu waa inaad ka dhigata iyo maalkaaga. Wayadcu linsaanu, insaankii waa u yeeraa, bishari balaayu u yeeraa, naftiisa iyo ehelkiisa ugu yeeraa, ducaa'u ka ducaa'ihi yeeristiisoo kale, bilkhayri khayrka ugu yeero, sida uu khayrka ilaahay ugu baryo oo kale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, cilladda marka keenayda in qofku naftiisii habaaro, ubadkiisii habaaro, cilladiyaa naloo sheegaa. Ilaah wuxuu yidhi wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday cajulan mid degdeg badan. Degdegaa ku keenayda. Insaanku waa degdeg badan yahy, fudaydaa ku jira. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wajacalna alleyla, habeenkii waxaan ka yeelnay, iyo wanahaara maalinka, aayatayni laba calaamo. Famaxawnaa waan tirnay aayata alleyli habeenka calaamadiisa, wa jacalnaa waxaan ka dhignay aayata nahaari maalinka calaamadiisa mubsiratan mid wax kala aragta, litabtaguu inaad raadidaan darteedan labadaas calaamo ugu yeelnay, fadlan dheeraad inaad raadidaan, fadligaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanadyaalka tiradooda, walxisaaba xisaabta inaad ogaataan. Wa fasalnaa waan kala saarnay kulla shayin shay kastaba fasalnaahu waa kala saarnay tafsiilan kala saarid. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala tanna wuxuu noogu gallad sheeganoo nooga warramin aayaadkiisa waaweyn ee awooddiisa tusaya, annagana nicamtu noogu jirta wax ka mid ah. Ilah wuxuu idhi subxaana wa jacalna alleyla habeenkii waxaan ka dhignay iyo wanahaara maalinkii aayatayna laba calaamo, yadullaani calaa qudrati illaah, laba calaamo oo ilaahay awooddiisa tusaya. Habeenka iyo maalinka siday u kala duwan yihiin, qabowga, kulaylka, iftiinka, madowga, dhirirka, gaabnida, waa laba calaamo oo tusayda calaa qudrati khaaliqihima, allaha abuuray awooddiisa. Waa laba calaamo, waa laba calaamo aayatayn. Famaxownaa waan tirnay aayata leyli habeenka calaamadiisii. Maxaa loola jeedaa? Habeenka calaamadiisu waa dayaxa, maalinka calaamadiisuna waa qoraxda. Habeenka calaamadiisa marka maxaa loola jeedaa? Waa tirnay calaamadii habeenka, waa tirnay. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan laba macno ayay mufasiriintu ku fasireen. Macnaha koowaad wuxuu yahay dayaxa shucaac male, sida qoraxdoo kale. Qoraxda markay soo baxdo qoraxda ma fiiri karti, qoraxda shucaacay leeda ka soo baxaya, welidaa saas daraaddeed qoraxda toos uma fiiri karti, indhaha ku xanuunaya soo maa. Laakiin dayaxu ma laha, dayaxu ma laha shucaac male, caadi u fiiri karta isagoo saas bil u ah. Marka faa'iidaday leedahay maxay tahay? Faa'iidaday leedahay waxay tahay haddii dayaxa laga dhigi lahaa sida qoraxdoo kale, markii dayaxu soo baxo maalinay noqone, maxay ku kala duunaa lahayd? Maalin iyo maalin. Waxaa rabaa inay kala duunaadaan. Hadda fiiri iyadoo habeenoo dayax 14 yahay, waad fahmi inay habeenta, waad fahmi dayaxin halkaasu taagan yahay, haddana waad fahmi inay habeenta. Maxaa yeelay shucaac ayaa laga qaaday, iftiinku intii ma dhamma, ma garatay? Marka saasaa loo ilaaha marka xoogaa ka tiray, shucaac ayaa laga tiray si aysan isku mid u noqon. Haddii kale markastoo dayax soo baxo maalinay noqon lahayd.
Waa sidaas macno. Macnaha labaad oo in badanoo salafkaana laga wariyay Cali ibnu Abi Taalib uu ka mid yahay waxay tahay dayaxa dhexdiisa meelaan nuur lahayna ku taalla oo Soomaalida ay yidhahdaan geedaaba ku yaalla. Qaadkood waaba ku sii xeel dheeraad, waxay yidhahdaan geedku waaba garasay bay yidhahdaan, qaaraaba ku sii fogaaday. Marka meeshu waa meel nuurkiya ka maqan, meeshu nuurkiya ka maqan. Marka nuur male, waa meel dayax dhexbartankiisa oo masaxan wey. Taasaa loola jeedaa famaxawna waa tirna. Cali ibnu Abi Taalib saasaa loola jeeda wey. Meeshaas nuurkiya laga tiray. Faa'iidaduna tii laftirkeeda noqonayaho nuurkaas laga tiray mugdiyu keenaa yar. Sidaas darteeda habeennimadaa la fahmaa. Marka habeennimada ayaa la fahmaa meeshaas alla ka tiray. Waa macnaha labaad. Labadaas macnaa lagu fasiraa. Marka ilaah wuxuu yidhi famaxawnaa waan tirnay aayata leyli habeenka calaamadiisii oo dayixii ah. Wa jacalnaa waxaan ka dhignay aayata nahaari maalinka calaamadiisana mubsiratan mid wax kala aragta. Waxaa loola jeedaa ey mubsaran fiihi, mid wax lagu arko. Calaamadii maalinka waxaan ka dhignay mid wax lagu arko oo iftiimiya wax. Waa qoraxdii, waa qoraxdii. Mubsiratan ey mubsaran fiihi, mid wax lagu kala arko, saasaa loola jeedaa. Maxaa looga dhigay maalinka mid wax lagu kala arko, habeenkiina mugdi? Litabtaguu inaad raadidaan daraaddeed maalinkii fadlan dheeraad, fadligaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Maalinkii waxaa ilaahay iftiinkan uga dhigay inaad ilaahay fadligiisa raadsataan, macnaa inaad shaqaysataan oo ganacsigiinni aadaan ood sancadii aadaan ood shaqo tagtaan ood ku shaqaysataana iftiinka maalinka laydinkaga dhigay. Habeenkiina waxaa mugdiga looga dhigay inaad qabowdaan oo jawigu dego ood ku seexataan. La waad aragtay qorrax taagan hurdo badan lama seexdo, laakiin markay ay tahay qabow oo mugdi ay tahay qofku wax badanuu seexana. Marka habeenkii ilaahay wuxuu ka dhigay mugdi qabow ah si jidhku u nasto oo xooggii maanta ka baxay u soo ceshado. Maalinkiina iftiina ilaahay ka dhigay si loo shaqo tago oo loo raadsado risqiga ilaahay. Litabtaquu inaad raadidaan darteed ayaa looga dhigay aayad wax lagu kala arko, fadlan fadli dheeraad inaad raadidaan, fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigiina kaat, waa risqigaas ilahay inaad raadsataan. Mideeda kale maxaa loo kala bedelay habeen iyo maalin? Ilah wuxuu idhi subxaana iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanadyaalka tiradooda iyo wal xisaaba xisaabta. Waxaa ilaahay habeen iyo maalin u sameeyey in xisaabta la garto. Habeen iyo maalin marka la garto kadiba xisaab la garan karaa, ka hor xisaab lama garan karo. Sababtoo habeen iyo maalin marka la tiriyo qorraxa soo baxa waa dhece, habeenkiia dhammaana waxaa la leeyahay hal maalin waa la tirina. Usbuuc 7 markay dhammaataa la leeyahay usbuucaa dhammaaday. Markii 4 usbuuc meelahaas dhammaato bilaa dhammaatay. 3 bilood markay dhammaato 5 bilood, 12 bilood sanadaa dhammaaday. Kulli waxa dhan asal waxa u ah waa maxay? Habeenka iyo maalinka asal u ah. Haddaan habeen kaliya laga dhigo wax adduunka lagu xisaabtama lama arkeen, ama maalin kaliya haddii laga dhigo. Sababtoo ah bal see marka loo noolaala ilaa haddeer xisaabtankaas cibaadada iyo adduunyada labadaba waa loogu dhaqan yahay. Oo waxa weeyaan waxaa layidhi Ramadaan soom waa tirsane 11 bilood markaad tirido khalaas ku shakimaydi bisha dhalata waa Ramadaan, waa taqaan. Xajkii sidoo kale u tirineen markay soo wareegto 11 bilood bisha kaleeto Dilxija waa xajkii, waa taqaana. Waxa weeyaan kadaalika ayu bil cibaadadna la kaga diray sidaasaan u xisaabsayna waa naqaanaa. Waxaan leenahay waxaa soo wareegay waxa weeyaan 12 bilood xajaa la joogaa, waxaa soo wareegay 12 bilood ramadaana la joogaa, waxaa soo wareegay 12 bilood zakaa la joogaa. Arkaanul islaamkiyaaba lagu tirinaaba, soo uma jeedid? Saasaa loogu xisaabtamaa. Adduunyadiina waa sidaasoo kaleeto. Waxa weeyaan kiradii waxaa lagu xisaabtamaa, waxaa la leeyahay bil markay 30 maalmood iga wareegto inta qorrax soo baxda dhacdo intaasaad isiine. Daynkiyaa lagu kala qaadana, waxaa la leeyahay intaasoo maalmood intaasoo bilood igala maqnaw kadib daynkayga ii keen. Gabdhihiiya ciddadii ku tirsana, uurkiiyaa lagu xisaabtama. Waxa weyn gabadhan markii la furo ciddadii ku tirsane. Waxa weyn cibaado iyo adduunyo intaba waad haddaan la arag see loo xisaabtami laha. Bal fiiri qoraxda halkan intay iska taaganta, see gurigaas wax kale iska daa guri see loo kelina. Wuxuu leeyahay cabbaar dad ku jirtaan aan ku imaana lacag isii. Wax lagu xisaabiya male, sababtoo haddee waqti mar hadduusan jirin malaha waxa dhacday inuu 5 sac inta kaa maqnaado kugu soo laabto oo ku yidhaha isii cabbaar waa ku jirtay, bal see loo xisaabina. Waxaa dhici karta in maskaxda kaaga jirto saacaddaa la fiirila oo saacad xaa lagu sameeyey, qoraxda dayaxana lagu sameeyey, saacaddaa wax samayn karaa male. Saacaddan waxa lagu sameeyey lagu jaangooy qoraxdan dayaxan isdabamarayna habeen iyo maalinay garteen kadibaa lagu sameeyey lagu jaangooy. Ee waxaa saacad samayn kara iyo wax midna lama arkeen, warqadna lama sameeyeen, warqadaha meelahan ku dhegdhegay waxa dhan waxay ka indilaaqayaan halkan. Marka lama noolaa karo, xataa macaamil lama samayn karo. Marka ilaahay fadligiisu weeye, xisaaboo dhan meeshaasay ka socotaa.
Kadibaa halkaas wax looga jaangooy. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa fasalnaa waan kala saarnay kulla shayin shay kastaba, ficil maxduufa nasbina oo ficilka dambe fasirayo. Fasalnaahu shay kasta waa kala saarnay tafsiilan kala saarin. Wax kasta oo addoommadu u baahan yihiin oo adduunyadooda ugu baahan yihiin diintooda ugu baahan yihiin kitaabkaas qur-aankaa kala saaray oo ilaahay ku kala saaray. Tibyaanan likulli shayin oo kale wey. Wax kasta ilaahay kitaabkaas waa ku kala saaray. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa kulla insaanin insaan dhammaantiis alzamnaahu waxaan ku laasiminay daa'irahu camalkiisa fii cunuqii qoortiisa xaala uu ahaaday. Wa nukhriju waa u soo bixinaynaa lahu insaanka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha kitaaban kitaab, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmaa insaanku, kitaabkaasoo manshuuran la kala bixiyey. Iqra kitaabaka yuqaalu lahu waxaa insaanka lagu leeyahay iqra aqri kitaabaka kitaabkaaga kafaa binafsika nafsadaadaa ku filan alyowma maanta xasiiban mid xisaabiya calayka korkaaga. Wa kulla insaanin insaan dhammaantiisu ilaah yidhi alzamnaahu waxaan ku laasiminay daa'irahu camalkiisa. Daa'irka waxa weeyaan kullu maa daara min camalihi, wax kastoo qofka ka dhaco camalkiisa weeye, min khayrin aw sharin. Daa'ir waa wixii adiga kaa dhaca oo kaa duula. Marka daa'irka waa camalkiisa, camalkiisiyaan ku laasiminay. Waa sidaas sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo Mujaahid iyo qayrkood ay u fasireen. Qofka waxa ka dhaca weeye ka duula, camalkiisiyaan ku laasiminay. Waa ku laasiminay macnaheeda waa loo qoraa waana lagula xisaabtamaa wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa kulla insaanin insaan dhammaantiis, ficilkaas alzamnaa ficiluu fasiraya kullada nasbinaya. Wa alzamnaa waan ku laasiminay kulla insaanin insaan kasta alzamnaahu insaanka waxaan ku laasiminay daa'irahu camalkiisa fii cunuqii qoortiisa xaalu ahaaday. Waxa weeyaan adduunka intuu joogo waa loo qoraa, waa loo qoraa, waa loo qoraa. Waxa weeyaan sida loogu qorayo markii naftu ka dhacdaa inta warqadiisa loo laalaabo, sida uu yidhi Xasan Albasri, aa qoorta loo gelina. Sidaas inta loo laalaabo aa qoorta loo gelina, qabriga lala gelina. Markuu ka soo baxana maalinta qiyaamaha waa loo soo bixina. Marka luquntiisaan yeelina waxaa loola jeedaa waa laazima, meel kale aadi maydaan adiga camalkaadu. Wa nukhriju waa u soo bixinaynaa lahu insaanka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha kitaaban kitaabaan u soo bixinaynaa, kitaabkoo yalqaahu uu la kulmayo, oo hadduu dadka ahlu jannaha ka mid yahayna midigtuu kala kulmaaho looga dhiibin, hadduu ahlu naarka ka mid yahayna bidixduu kala kulmaaho looga dhiibin. Kitaabkaasoo manshuura la kala bixiyey. Kitaabka xataa isagoo isku laaban loo dhiibi maa, isagoo kala baxsanaa loo dhiibaa laleeya akhriso. Hal xaraf oo ku qoran wuu xasuusana saacadduu sameeyey iyo waqtiguu sameeyey, hal shay xataa ma halmaamayo. Maxaa loogu dhiibin? Cadliga alle inuu caddaadaa la rabaa. Wuu akrinaa, wuxuu ogaanaa xaraf kaliya inaan lagu qorin oo uusan isagu samayn, saasuu ogaana, waa xasuusana cadliga ilaahay si qof walba uu ogaado. Qofkii wax akhri jiray iyo kaan wax akhri jiray mid walba waa qaari maantaas. Ma jiro qof le aniga ma akhri kara yaan lay akhrin. Qof walba waa akhrina waana xasuusana. Markaasuu garanaa wax uusan samayn inuusan wax weyn lagu qorin. Idan marka taas hadhow adiga waxaad samayd ayaysan kula xumaan. Waxa berri ku murugo geli doona maanta yaree, waxa berri ku farxad geli lahaana maanta badso, maanta badso oo ah daacaadka ilaahay. Marka loo dhiibo kitaabka waxaa lagu leeyahay sidaan, yuqaal lahu waxaa lagu leeyahay iqra aqri kitaabaka kitaabkaaga kafaa binafsika. Nafsikadaasaa waxa weyn faacilkii kafaa, maxaa yeele kafaa faacilkeeda ba'daasaa la geliyaa silada. Kafaa binafsika ey kafaa nafsuka, nafsadaadaa ku filan alyowma maanta xasiiban muxaasiban mid xisaabiya calayka korkaaga. Qof kaleeta uma baahan inuu ku xisaabiyo, adigu isxisaabi, kitaabka loo dhiibo akhriso. Kulli wax kastoo ku qoran wuxuu xasuusana inuu sameeyey, waqtiguu sameeyey, kulli waa xasuusana. Isxisaabi. Wuxuu ku qancaa inuu isagu ishalaagay hadduu halaag mudan, hadduu qayr shaqaystayna waa ku farxaa fadliga ilaahay ilaahay u laalaabayu arka, oo halkii shayba ugu yaraan 10 goor loo laablaabo, markaasuu ku farxa, markaasuu ku farxa. Marka cadliga ilaahay ku tusaya meeshuu gaarsiisan yahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi Man ihtadaa qofka hanuuna fa innamaa wax kale maahan yahtadii waa hanuunaa linafsi nafsadiisu u hanuunaa. Waman dalla qofka luma fa innamaa wax kale ma ahan yadilu waa lumaa calayhaa nafta korkeeduu ku lumaa. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu naf dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeed. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin uu ilaah yidhi mucadibiina kuwa cadaaba xataa nabcaa ilaa aan soo bixinno oo aan soo dirno rasuulan rasuul. Man ihtadaa qofkii hanuuna oo xaqa raaca oo aahaarta nabiga raaco raadka nabiyaalka raaca fa innamaa wax kale man yahtadii waa hanuuna linafsi nafsadiisu u hanuuna. Naftiisu u hanuuna macnaheeda waxa weeyaan nacfiga iyo faa'iidada hanuunka isaga unbay ku soo laabanay. Isagaa ku badbaada, isagaa janno ku hela, isagaa cadaab ilahay cara ilahay uga badbaadaya. Cidna wax uma qaban, laa nabina uma shaqayn, walaa ilaahayna waxba uma tarin, addoommada dhanba ilahay waa ka deeqtooyin. Qofkii hanuunay naftiisu anfaca, naftiisu anfaca. Waman dalla qofkii baadiyooba fa innamaa wax kale maahan yadilu waa luma calayha nafta korkeedu ku luma. Nafta korkeedu ku luma waxay tahay dararka ka dhasha dalaalkiisa naftiisu ku soo laabana, meel kale aadima, meel kale aadima. Dararka iyo dhibaatadu naftiisa imaanay. Idan naftaada u nax, macaasida markay joogto naftaada u nax oo kala yaab oo aduu naftaada ha dhibin. Markay daacada ilaahay joogtana naftaada u naxariiso, daacada ku dhibto oo ku dadaal. Ilah wuxuu idhi subxaana walaa taziru ma xambaarto waasiratun. Waasiratun waa sifatun limawsuufin maxduufin, waxa weeye nafsun ayaad soo qadaran. Walaa taziru ma xambaarto nafsu naf, naftoo waasiratun dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeed. Qof qof dembigiisa loo ciqaabi ma. Waxa weeyaan aabbe carruurku dhalay loo ciqaabi ma, carruurkana aabbihii dembigiisa loo ciqaabi ma, ma loo ciqaabay. Laakiin suuratulcankabuut waxaan ku soo ogaanay rabbulcaalamiin inuu yidhi walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, waxay xambaari doonaan dembiyaalkooda iyo dembiyaal kale. Taas xaa loola jeedaa? Waxaa taas loola jeedaa dembiguu qofku asagu sameeyey isaga xambaara, dembigii uu qof kaleeta ugu yeeray xumaanuu dad kale ugu yeeray kaasay ku addeeceen, ama isaga inta sameeyo la arkaa looga dayday, daaci wuxuu noqday ila shar, dadka uga dayday dembigoodii oo kalea loo qoraa, ayagana dembi uga yaraama, ayaga dembi uga yaraama koodii waa u qoray. Asagana yeeriddii uu ugu yeeray dadka xumaanta, in alla intaad xumaan aad sameydeen inta ku arkeen kaaga daydeen, ama aad ugu yeertoo tiri kaalaya xumaantaan sameeya, dhammaan intaas dembi la ega lagu qori, ayagana dembi uga yaraama. Marka taasaa loola jeedaa wa ahqaalan maca ahqaalihim, dunuub ayaa la saarin toodii ay la jirto. Marka tan kaleeto waa midii dacwadahayd, midna waa miduu toos u sameeyey. Ilaa wuxuu idhi subxaana wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin mucadibiina kuwa cadaaba axadan, mafcuulu bigii mucadibiina la xadfay, axadan qof ma cadaabnu ilaahay yidhi xataa nabcaa ilaa aan soo dirno rasuula. Tan cadliga ilaahay tusayda, qof ilaahay ma cadaabo ilaa uu rasuul soo diro oo rasuulkaasu xujada ku oogo, xaqa loo caddeeyo, looga digo xumaanta, wanaaggana loogu amro. Qof ilaahay cilmi la'aan iyo jahli kuma cadaabayo. Soo ma jeedin? Qofka waxaa alla cadaabayaa markii inta rasuul loo soo diro xaqa loo sheego uu xaqa diido, inta xumaanta looga digo uu xumaanta kaari diido, markaas wey marka la cadaabaya, markaas wey marka la cadaabaya. Welidaa sidaas daraaddeeda qof kasta, koox kastoo naarta la gelinayo, marka naarta la gelinaya malaa'igtu waa weydiinayaan, waxay leeyihin war miyaysan iniin imaan dad iniin digaa? Markaasuna waa noo imaadeen, annaga wax maqli diidnay. Sidee marka qof xujada lagu ogay wey? Ba fiiri, kulamaa ulqiya fiiha fawjun, mar kastoo lagu tuuro naarta koox, sa'alahum khasanatuha, mas-uuliyiinta naarta ka shaqaynaya malaa'igta ah ayaa weydiina oo waxay leeyihin alam ya'tikum nadiir, war miyuusan iniin imaan qof idinkaga diga balaayadan oo idin dhihi naaraa sidaan lagu gelaya? Yaa sidaasay leeyihin. Qaaluu balaa qad jaa'naa nadiir, markaasna maya waa noo yimid, fakadabnaa wa qulnaa maa nazala allahu min shay, maya annagaa beeninoo nidha war ilahay waxba sooma dejina naga daayo. Soo ma jeedi? Qof kasta marka naarta la gelina malaa'igtu waa weydiina, wuxuu qiranaa inta loo sheegay xaqa inuu diiday. Halkaas marka waxa weeyaan wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir masale muhiimuu keenay, aayaad fara badan markuu keenay ka gadaal oo dhammaan tusaya inaan ilaahay cadaabayn qofaan xaqa loo sheegin oo ka jaahil ah, qofka ka jaahil ah. Malaha waa meesha Soomaalidu ka yidhaahdaan allo qofaan wax ogayn ha cadaabin. Waa sax wey, ilaahay ma cadaabo qofaan wax ogeyn. Ee qofka alla cadaaba waa qof inta wax ogaaday xaqa diiday, qofkaas wey qofka la cadaaba. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir Sidaas darteeda waxay dureen oo daciif weeye yidhaahdeen culummada jamaaco ka mid ah lafdi xadiidka Saxiix Bukhaariga ku soo arooray. Lafdigaas wuxuu leeyahay jannada iyo naarta markuu ka hadlo oo naarta sheego dadkii mudnaa in lagu rido, naartiya hadlayda waxay leedahay hal min masiid, dheeraad ma jira weli, ila ilaahu adaa ii ballan qaaday inaad i buuxaydo ee weli meelaa iga bannaan ay leedahay, ee dad kaloo dheeraada ma lahayaa ay naartu leedahay. Xadiidkaas Bukhaariga lafdi waxaa ku jira marka Ilaahay baa dad abuuraya, wa annahu yunshi'u linnaari khalqan, dadaa inta Ilaahay abuuro uu dadkaas ku guraa naarta, uu ku buuxina. Lafdigaas culummadu waxay dhahdeen waa wax jira maaha, waa qalad. Sababtoo ah dad markaas Alla abuuray oo aan weligoodba waxa weeye aan dembiba soo samayn naar Ilaahay gelin mayo, cadliga Ilaahayna maaha. Lafdigaas Qur-aanku ka soo horjeedaa, wax jirana maahan, Saxiix Bukhaariguna ku yaal, soo ma jeedin, wax jira ma aha, waana saas sida saxda. Waxayna yidhahdeen cilmigu lafdigan waxay ku dabagadoontay raawiga oo waxaa ku jira saxiixaynka min xadiidi Abu Hurayra waxaa ku yaalla waxa weeyaan jannada iyo naarta markii laga hadlaya, fa ama annaar falaa tamtali, naarta waa lagu guraa dadkii mutay, ma buuxsamaydo, qaybaa ka soo hare. Markaasay leedahay hal min masiid, dheeraad ma jiraa, xataa yadaca fiihaa qadama, ilaa Ilaahay uu cagtiisa saaro. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, Bukhaari Muslim uu ku yaalla, ilaa Ilaahay cagtiisa saaro, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam. Fataquulu qad qad, markaasay leedahay xasbu, bes wey, intaasay ugu filanta, isku dumanto, isku dhegtay, buuxsami, ta isku soo dumanto, markaasay leedahay intaasay ugu filan, khalaas, ayada saasaa loo buuxina. Amaa jannada waxa weeyaan ayadana meelaa ka bannaanaane, markaasa Ilaahay dad inta abuuro uu ku guraa dadkaas. Marka fiiri, naarta waa daarulcadli, qof aan mudan Ilaahay gelima, laakiin jannadu waa daarulfadli, waa Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa iska bixinayo. Idan dad inta abuuro hadduu geliyo waa fadli Ilaahay, Ilaahay fadligii u tahay ammaan, fadli uu bixiyey weeye, waa ku ammaanaya, soo maa? Laakiin dad la abuuray naar la gelima oo aan dembiba soo shaqaysa. Marka lafdigaa sidaas ahlucilmigu ay ugu xugmeen inuu khalad yahay. Halkaas marka mas'ale ay a'immadu isku khilaafeenaa jirta, waxay tahay saqiirada carruurta ah ee gaaladu dhashay halkay aadayaan. Adille ayaa soo aroortay, adiladaas xoogaa aad mooddo tacaarud inuu ku jiro. Carruurta gaaladu dhaleene saqiirada ahun qaan gaarin ma naaray gelayaan ma jannay gelayaan? Wakadaalika waxaa la mid ah qofka waalan, weligiisba miir ma yeelan. Maalan nabigaba markii lasoo dira waxa lasoo dira isagoo waalan, ama se yixdiyaa lagu mara isagoo yaroo saqiiru iska waasho, markaasuu ku dhinta isagoo waalan. Ama qofka sawirka ah oo kale waa la mid, oon caqliba lahayn oo waxba kala garanay. Wakadaalika dhegoolka aan dhegaha lahayn oon Ilaahay kalaamkiisiiba maqli karin, iyo qofka u dhaxeeya laba nabi oo maalan noolaa, dadka ahlu fatrada la yidhaha wey, ahlu fatra la yidhaha. Nabigii hore waxa weeyaan diinkiisii dadkii iyagoo bedeleen oo diin saxa aanba la arag, nabigii dambena aan la soo dirin, meeshaas wuxuu ku dhintay. Ahlu fatra la yidhahda. Ahlu fatra waxaa la yidhahdaa maalan Nabi Ciise waqtigii aakhirkii nabigeena intaan la soo dirin wax yar ka hor, Nabi Ciise diinkii loo soo dhiibay waxa weeyaan dadkii waa bedeleen, waa taxriifiyeen, waxbay ku dareen, waxbay ka jareen. Diin saxa oo Nabi Ciise loo soo dhiibayba adduunka waa laga waayay. Nabi Maxamedna weli lama soo dirin. Waqtigaas dadkii joogay ahlu fatra la yidhahdaa. Dadkaas marka kuwaas halkay aadayaan oo aan nadiirba u tegin? Afartaas qof waa afar qof, waa saqiirada gaalada iyo waxa weeyaan kan labaad oo ah qofkii sawirka ama waalnaa, waa isku mid oon wax caqligaba lahayn, dhegoolkii, odagii saczacayba oo isku darayba, oo isagoo waxaaba xaqu yimid isagoon miirba lahayn, oo waxa weyaan carruur dhallaan oo kale camal noqday. Afartaas qof halkay aadayaan? Waa qof dhagool ah, waa qofka sawirka ama waalan, waa odagii duqoobay, waa ahlu fatradii. Afartaas qof saddex qowlay culimmadu ka leeyihin. Qola waxay dhahan waa ahlu naar, gaal waa ahlu naar, amuu iimaan laga helay waa ahlu naar, carruurtana aabbahood meeshay jiraanay la aadayaan. Qola halkaasay mareen culummada ka mid, saqiiradii gaalada. Qowlna wuxuu maray maya, dadkan xuja kuma qubinaya, saqiiradan carruurta ahoo saqiirka ah jannay jiraan, gaalnimada aabbahood shaqo kuma leh. Qolana waa ka tawaqufeen, waxay yidhahdeen allaahu aclamu bima kaanuu yacmaluun, Ilaahay baa garanaya waxay samayn lahayn, annagoo iskaga gaabsayn. Saddexdaas qowl.
Xaafidku axaadiistii ku soo aroortuu soo safriyey, qowlka muxaqiqiinta ay mareen ayuuna sheegay. Oo waa maxay? Waa la imtixaana. Maalinka marka la tago qiyaamaha intaan janno iyo naar leedan goobta bannaanka lagu xisaabtamaa ayaa la imtixaana. Oo waxaa sidaas caddaynaya waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi arbacatun yaxtajuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha afar xujay keensanayaan. Xujo rusushan waxaa loo soo diray dadku inaysan xujo helin, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Rususha waxaa loo soo diray inaysan xujo helin dadku, oo qofkii naar mutay uusan xujo helin. Marka xujay keensanayaan afartan uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Kan koobaad rajulun asam, waa nin dhagool ah, laa yasmacu shay-an, waxba maqlay. Kan labaadna waa rajulun axmaq, nin sawir ah ama waalan. Wa rajulun harimun, nin duqoobay. Wa rajulun maata fii fatra, nin dhintay waqti aan diin saxiixaba la arag wax sheegaya. Fa ama alasamu, dhagoolkii, fa yaquulu rabbi qad jaaa alislaamu wamaa asmacu shay-an. Dhagoolku wuxuu leeyahay rabbiyow islaamku wuxuu yimid anoon waxba maqlay. Wa ama alaxmaq, sawirka ama qofka waalan, fa yaquulu wuxuu leeyahay rabbi laqad jaaa alislaamu wasibyaanu yaxdifuunanii bilbacr. Ilaahu islaamku wuxuu yimid ayadoo carruurtu digada igu tuuriyaynayaan i cayrsanayaan, waxba aanan ogeyn anugu. La dadka carruurta aan xoogaa carruurta waana qaladeeda inay iska cayrsadaan dadka waalan, waa qalad weyn wey. Carruurta waa laga ceshadaa, cuquubayay kaaga dhici dadka waalan ee sawirada inay iska cayrsadaan, laakiin waa iska dhaqan jira inay tahay kutuse. Marka berri qiyaamu ku dooda qofkaas waalan, uu leeyahay ilaahu carruurtaa digada ila daba joogtay see kay tuuray, ani waxba ma ogeyn. Odaga sacsacay ee duqoobay isku dardaray wuxuu leeyahay ilaahay islaamnimadu waa yimid, wamaa acqilu shay-an, aan waxba garay. Qofkii ahlu fatrada ahaa wuxuu leeyahay rabbi maa ataanaa laka rasuul, ilaahu wax aad noo soo dirto rasuul annaga nooma imaan, waqti aan rasuul joogin iyo qof rasuul dhaxlo diin saxiixa sheega uusan joogin aan anugu aan noola. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi fa ya'khudu mawaafiqa, ballamo adaga ilaahay ka qaada, ballamo adag aa ilaahay ka qaada, la yudiicanna inay addeecayaan. Wuxuu leeyahay ballan hadday qaada inaad addeecaydaan. Ballan markuu ka qaado fa yursilu ilayhim an idkhulu naar, wuxuu leeyahay gala naarta. Ballan soomaan inaad addeecaydaan haddaan amar idin siiyo, haa gala naarta. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi ilaaha waxaan ku dhaaranaa nafta Nabi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee hadday galaan kaanat calayhim bardan wasalaam, qabow iyo nabadgelya u noqonay. Waxaa caddaatay inay addeeci lahayn haddii rasuul loo diro. Hadday diidaanna khalaas naarta galaa la leeyahay, naaray ku noqonay. Qofkii marka gala la yidhahdo isku tuuro qabowbay u noqoy, jannuuna gale. Qofkii marka gal la yidhaahdo diidana waxa weeyaan waa qofkii rususha diidi lahaaye oo murankeena ilaahayow dab iyo anuu ma geli kara yidhahdana naarta lagu tuura. Saasaa loo kala saara afartaas. Qowlkaas wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir waa qowlka adiladu ay ku jamcismi karto, adilada qowlka jamcinaya weeye. Axaadiis badan oo saxiix ah oo xasan ah iyo qaar daciifa ku soo arooray. Marka laysku daro kuwa saxiix ah, kuwa xasan ah iyo kuwa daciifa, axaadiis xujo ah wey. Waana qowlku ka soo raray Ahlusunna Waljamaaca Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari. Markuu ahlu sunnaha qowlkooda sheegaya qowlkaasay qabaanuu yidhi. Maxamed Alamiin Shiqiidina qowlkaasu rajaxay. Intaas markuu sheegay wuxuu yidhi sidoo kale qowlkaas waxa u gaaray Alxaafid Abubakar Albayhaqi kitaabkiisa Alictiqaadna qowlkaas ugu gargaaray, iyo qayrkood oo culummada muxaqiqiinta ka mida iyo xaafidiinta wax naqdiya. Maxamed Alamiin Shaqiidina qowlkaasuu rajaxay kitaabkiisa Dafcu Iihaami Alitraab can Aayi lkitaab. Kadib Xaafid Ibnu Kathiir halkan wuxuu naqdiyey qowlka xaafid almaqrib Cumar ibn Cabdilbar ayuu qowlkiisu naqdiyey. Xaafid Abu Cumar ibn Cabdilbar wuxuu yidhi axaadiista sheegayda aakhira wax lagu imtixaana xoog male, xujana kuma qunto, ahlucilmiguna waa inkireen. Kow taasuu yidhi. Tan labaadna wuxuu yidhi aakhiradu waa daaruljazaa ee daarulcamal maahan, halkaa aakhira wax loogu imtixaana. Saasuu yidhi Xaafid ibn Cabdilbar. Xaafid Ibnu Kathiira radiyey sida ahlu sunnuhu ahlu sunnaha kale u radiyaan. Ahlu sunnuhu ahlu sunnaha waa radiyaan, laakiin say u radiyaan usluub iyo akhlaaq iyo xushmo iyo xaqoo la caddeeyo. Xaqa waa caddayn asagu. Qofkaan ahlu sunnaha kaa horreeyeyna ku xadgudbi maydi. Fiiri, xaafidku aaduu naqdiga cajaa'ib ugu yahay, cashar aysan ku jirin malaha qof isagoo naqdina kuma badno. Haddaan hadda casharkeenna xaloo kaleeto Ibnu Jariiru ku naqdinay, wa maca daalika waana ammaana markuu naqdinaya, masaladiina daaqadu ka saara. Soo ma jeedid? Waa dariiqada ahlu sunnaha. Waxa weyan qowlka qaladka imaam kasta ha ku hadlo waa in la caddeeyo qaladka, laakiin qofkii ku hadlay hadduu imaam ahlu sunna ahaa waa inaan meel looga dhicin asaga. Dariiqadoodu waa saas.
Xaafid ibn Cabdilbari qowlkaas uu sheegay, inta sheegay xaafidku inuu sheegay, uu yidhi jawaabta waxaan uga jawaabaynaa axaadiista uu yidhi waa daciif, waxaa ka mid a qaar saxiixa sida ay nasgareeyeen a'immada culimmada ee badan, qaarna waa xasan, kuwa daciifkaana kuwaasa xoojina. Taas marka waxay tusaydaa inay xujo yihiin, taasaasaan uga jawaabaynaa hui. Midda uu yidhi daarta aakhiro waa daaruljazaa ee daarulcamal ma ahan, waxaan leenahay yidhi shaki ma leh inay daaruljazaa tahay, laakiin ma diidaydo in takliif ka jiro. Markaasuu wuxuu keenay jawhar iyo luul cajaa'ib leh, axaadiis fara badan iyo adilo wada tusayda aakhiro in imtixaan ka jiro ayuu keenay, oon tan kaliya ahayn. Wuxuu yidhi miihaal horta aakhiro in takliif ka jiro intaan jannada iyo naarta la gelin, waxa weeyaan wuxuu ka xikaayooday asheekh Abulxasan Cali bnu Ismaaciil Alashcari madhabka Ahli Sunna Waljamaaca. Miihaal waxa weeyaan waxaaba ka miduu yidhi Ilaahay qowlkiisa uu Alla yidhi yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud, maalinka shanshada la faydayo oo dadka loogu yeerayo sujuudda. Waxaa ku sugan uu yidhi sunnada saxiixa ah, waxaa ku sugan sunnada saxiixa ah in mu'miniinta marka waxa weeye sujuudda la amro ay Ilaahay u sujuudayaan. Munaafiqiintana qof kastoo munaafaqa adduunka dadka la tukan jiray markuu sujuud maago ayaa dhabarku laf kaliya noqona, markaasuu gadaal u dhaca markuu sujuud maago, halkaasaa lagu kala baxa. Adduunka waa laisdhex booday, soo ma jeeda adduunka saasaa layskugu dhex jiray. Xadiidkaas saxiix wey, Bukhaariga ku qoran yahay min xadiid Abi Saciidin Alkhudriy. Soo ma jeedid? Sawmahan imtixaan aakhire ka dhacaya. Waxau yidhi sidaasoo kaleeto waxaa ku sugan saxiixaynka ninka ugu dambeeya naarta ka soo baxaya jannadana gelaya imtixaan badaanu mara, Ilaahayow iga bixi uu leeya naarta. Markaasuu leeya ballan ma tahay wax kale inaadan i weydiinayn. Markaasuu leeya waa ballan. Markaasaa Ilahay ka bixina, naarta xaggeedaa loo jeedina. Markaasuu cabbaar markuu joogo uu leeya Ilaahu naarta iga sii jeedi. Markaasaa Ilahay leeya war ballanka bax badnin ina Aadam, soo ma dhawood ballan igulama dina inaadan wax kale i weydiinayn, Ilaahu naxariistaada kama quusane, Ilaahu iga jeedi uu leeya. Markaasuu leeya ballan iga qaad inaadan wax kale weydiinin. Markaasuu leeya waa ballan, waa ballan. Markuu intaasoo ballan ka qaad uu ka jeedina oo jannada xaggeeda loo jeedina. Cabbaar markuu joogu leeya Ilaahow jannada i geli. Markaasuu war ina Aadamoo dhaga badnida oo ballanka bax badnida oo saata marka ugu dambe waa la gelina. Marka taasuna saxiixaynkay ku taalla, xayta aakhira imtixaan kama jiro. Sow xujo cadoo kaleeta ma aha, sow ma jeedid. Midda uu yidhi xaafid waxa weeyaan Ibn Cabdilbar, waxa weeyaan see dad loogu kallifaa naartan gala, maba la awoodo, Ilaahayna dadka kuma kallifo waxaysan awoodin yidhi Ibn Cabdilbar. Xaafidku wuxuu yidhi adduunkayba ka dhacdaa taasoo kale. Dajaal xadiiska saxiix Muslimka waxaa ku taalla wax janno u eg iyo wax naar u eg wata. Qofkii raaca waxa weeyaan jannadaana ku gala u leey, kii waxa weeyaan diidana naartaasaan ku gala u leey. Nabigu yidhi meesha uu naarta ku sheegaya gala uu yidhi qofka waqtigaas ku soo aado jannay u noqoneen. Adduunkayba ka dhacday imtixaankaas, soo ma jeed, adduunkaanayba ka dhaceeba. Marka waa ka jira idan marka wax inta uu sheegayba waxa weeyaan hal mid oo waxa weeyaan arrintaas diidaydaa ma jirto, intaas ka badan uu keenay adilo aad u fara badan uu wada keenay. Calaa kulli xaal qowlka sawaabka ah wuxuu yahay afartaas qolo aakhira lagu imtixaana, waxaa la leeyahay naartaas gala marka ballan laga qaado. Qofkii gala qaboobay u noqoneen, qofkii geli diidana waa qofkii caasi lahaa rusul haddii loo soo diro naartaana loo dira. Waxaa weeye waxaasoo dhan marka xaafidku wuxuu aad uga jawaabay oo si aad u ballaaran macnaha haddeer oo barsaqa haddeer oon weli waxa weyn qiyaamihii dhicin halkay jiraan dadkaas halkay jiraan haddeer. Ilaa dadka hadda qabriga gobolna waa lagu jannaynaa, gobolna waa lagu ciqaabaa, soo maaha? Kuwaan weli imtixaankoodu lama gaarin halkay jiraan. Meesha ay hadhow aakhira ma'aalkoodu noqona Alla waa ogi. Qolada hadhow Alla adeeci doonta Alla haddaba waa ogya, soo ma? Jannay haddana iska joogan iyo qayb. Qolada hadhow Ilaahay aan adeecayna haddaba Alla waa ogi subxaana wa tacaala, waxay jiraan waxa way naar. Marka haddana meeshay ma'aalkoodu noqon doonaan hadhow ay haddana soo joogayaan, maxaa yeele Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka masalada aad u mideeda kale masaa'ilka laga hadlaa carruurta gaala dhashay wey. Amaa carruurta oo muslimiintu dhaleen ayada khilaaf ma leh uu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal inay waxa weyn ahlu janno yihiin, khilaaf ma leh taas ayadana xaafidku halkaasu kaga hadla. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi waidaa aradnaa markaan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo amarnaa waxaan amarnaa mutra fiihaa magaalada kuweeda loo raaxeeyey Fafasaquu daacada allay uga baxaan fiiha magaalada dhexdeeda. Fa xaqa waxaa ku sugnaadoo ku dhabooba calayhaa qaryada korkeeda alqowlu cadaab. Fadammarnaaha waan baabi'innaa tadmiiran baabi'in. Amarnaa laba qiraa'a ayaa ku jirta, amarnaa oo aan shadnayn iyo amarnaa oo shadan. Labadaas qiraa'a xaafidkuna labadaba waa sheegay, macnahooduna way kala duwan yihiin. Qirada waxa weeyaan mashhuurka ee ah amarnaa oo aan shadnayn, miimka aan la shidin, macnaheeda laba qowl ayay mufasiriintu ka leeyihiin. Macnaheeda laba qowl ayay mufasiriintu ka leeyihin, labadaba xaafidku waa keenay. Qowlka koowaad waxay tahay waidaa aradnaa markaan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo, amarnaa waxaan amarnaa, macnaheeda qadarnaa waxaan ku qadarnaa oo horay ugu qadarnaa bilmacaasi, macaasiyaan ku qadarnaa, mutrafiihaa dadkeeda loo raaxraaxeeyey, dadkeeda loo raaxeeyey ee mulkiga haysta, madaxnimada haysta, maalka haysta, dadkaasaa waxaa lagu qadaraa ummad marka halaag lala doono inay ilaahay caasiyaan. Ilaahay ay caasiyaan, khalaas markaas cadaabku soo degaa. Marka ummad marka ilaahay weynaa halaag la doono, qadarku wuxuu ku dhacaa dadkooda awoodda haysta oo madaxnimada haysta ama maalka haysta, dadkaasu inay fasahaadaan. Ummaddaasuna hadday fasahaadaan, ummaddu waa fasahaadeen badankeedu. Sababtoo ah dadka mar haddii madaxda, dadka dowladnimada hayaa ay fasahaadaan, dadka maalka haystaana ay fasahaadaan, dadka magacalena ay fasahaadaan, dad tiro badan dee waaba iskaga lumayaanoo waa ku raacayaan ayagoo raalli ku ah. Dad tiro badanna waxa weeyaan waxay damac ka gelayaan waxaas ay haystaanoo cawsgeeriyaadka ah, waxa xunkaa adduunyada ay isleeyihiin yaadnan ka qadin, markaasay dalaalka ku raacayaan. Gobol kaleetana cabsi ay isleeyihiin xaqan lama qaadi karee yaan lagugu dhibine ay xaqa uga tegayaan. Marka dadka waxaan yar ah ka soo haraya, dad yar oo ku sabra xaqa, waxa weeyaan qaar badan waaba iskaga qancayaan dalaalka, qaar badanna ayagoo og ayay waxa weeyaan calaqaas xunka adduunyadaas ayagoo madaxda ka hoos raadsanaya hantiilayaalka ayay ku raacayaan. Qaar badanuna cabsiyay xaqa uga tegayaan. Ummaddii marka xaa ka soo haraya shakhsiyaad ilaahay suga unbaa ka haraya. Waa arrin khatar ah marka haddii ummadda madaxdu ka fasaado, ummadda balaayaa ku dhacday, balaayaa ku dhacday ummaddaas. Marka ilaahay markuu ummad halaagga la doono, madaxda iyo dadka waxa weeye maalqabeennada iyo dadka wax badan awooda, dadkaasaa laga dhiga dad ahlufasaad oo qadarkaasaas ku dhaca. Amarna marka waa qadar, amar qadariya wey oo qadarka hore loogu qadara. Macnahaas waa macno. Macnaha labaad, amarku waa amarkii sharciga ahaa oo didka u ahaa nahyiga, waana sida jumhuurta ay mareen, Maxamedulamiinu Shinqiidina uu rajaxay, oo waxay tahay waidaa aradnaa marka aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo, amarnaa waan amarnaa mutra fiiha magaalada kuweeda loo raaxeeyey aan waxaan amarnaa bidaacaat inay ilaahay addeecaan. War ilaahay addeeca, ilaahay diinkiisa ku socda, kitaabka alle xukunka dhigta, ilaahay keligiis caabuda, daacaad tawxiid alla amraa. Fa fasaquu fiiha, magaalada dhexdeeday ku faasiqoobaan. Madaxdii ayaa ka tagaan kitaabka alle, kufriga, shirkiga, dalaalka, waxa weyn dimuqraadiyadda, kitaabka alle xukunkiisii laga tago, waxa weyn qamra cabidda, zinada, laaluushka, waxaasay iskaga fidnoobaan. Zinada qurunkaasaa faafa. Fa fasaquu fiiha fa xaqa waxaa ku dhabooba calayhaa qaryada korkeeda alqowl cadaabki. Qowlku waa cadaabka, cadaabkii alle aa ku dhabooba marka ku dhaca. Marka taas waxay sariix waxay ku tahay hadday madaxdu fasahaadaan iyo dadka waaweyn oo fasaad ay maraan, ummaddaas waxa weeyaan calaamad in lagu ciqaabo adduunka intaan aakhire la gaarina muuqato, haddaan ilaahay fadligiisa lagu badbaadin. Waa arrin khatar ah marka. Fadamarnaa waan baabi'inaahu ilah yidhi tadmiiran baabi'in. Markaas ay faasiqoobaan aan khalaas marka halaagnaa. Markaa sow sariix ma ahan macaasida in lagu baaba'ayo, soo ma ahan. Waxaan rabnaa inaan marka hal mid isxasuusinno: dhibka, colaadda, cudurka, faqriga, qaxa, waxa weeyaan dhibaatooyinka maalinba inta meel magaalo laga dhiso haddana laga qaxayo asubciyo kadib, waa cuquubo sow ma ah? Cuquubadaas maxay ku timid? Sida qur'aanku caddaynaa waxay ku timid dunuub aan shaqaysannay oo weliba ilaahay noo naxariisto noo wada qaban. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii dhibaataa oo idinku dhaca waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Weliba wayacfu can kaiir, in badana alla cafiye. Ee haddii ilaahay wuxuu leeyahay aan u qaba lahaa dadka hal qof dhulka kuma noolaadeen iyo hal daabada. Idan maxaa marka macsidii maxaa dawgo u ah?
Maxaa lagu ciilaajiyaa? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waxa weeyaan waxaa ciilaaj iyo dawo u ah macaasidii laga tago. Haddii waxa weeyaan dadka qabiil loo ley jiray laga tago, haddii dadka qabiil lagu dhici jiray laga tago, haddii kaa xoog badni loo dili jiray laga tago, dadkii waxa weeyaan dilkii layska daayo, maalkii islaamada kale dhacay layska daayo, sinadii, shirkigii, balaayadii, wixii o dhan laga tago. Markaas oo annagu aan isbedelno, Ilaahi weynaana subxaana wa tacaala xaalkeennuu bedela. Marka dariiqadaas waa dariiqada cilaajka. Marka intaas oo 20 iyo ka badanoo sano dhibaatadu ay ummadda ku socotay, haddii la yidhaahdo dastuur gaalnimo ah aa marka ummadda lagu farad yeelayaa, macnaheedu waa maxay? Waa basiin ummadda ha lagu sii shubo, ha gubatee. Waa basiin cusub ha lagu bilbilo, inta hartay ha dabar go'day. Sababtoo ah macaasi iyo qaladaad awal dhacayee dhibkan noogu socday soo maaha. Haddii marka la yidhaahdo wareedha waa la dhibtooday, fiiri bal caqliga banu aadamku su u hadlayo, waa la dhibtooday si dhibkan looga baxo, bal dowlad loo noqdo, loo noolaado, xaab amniga iyo istiqraarka iyo kala dambayntii u soo laabato, dadkii qaxay u soo laabtaano. Waxa weeyaan waa sax, waa la rabaa in amni la helo, waa arrin muhiim ah. Haddaan amni la helin diintu xataa ma sugnaanayo, adduun iyo aakhiraba waa fasaada ka dhaca haddaan amni la helin. Amnigu waa muhiim, dadkii qaxay soo laabtaan waa muhiim, ummaddu ay naftooda u nabad gasho, maalkoodu nabad galo, cirdigoodu nabad galo, caqligoodu nabad galo, diinkoodu nabad galo, waa shay matlab sharciya. Welidaa sidaas daraaddeed muslimiintu ijmaac ku tahay in dowlad la helaa inay waajib tahay, in dowlad la helaa inay waajib tahay, oon ummadda waxa weyn aysan jiritaan yeelanayn haddaysan dowlad lahayn ummadda. Laakiin waa tee midda lagu qaboobayo oo dhibaatada looga baxayo? Waa mid ilaah iyo rasuul adeecsan oo kitaab alle iyo sunno nabi ay tasuur u tahay, sidaas weeye. Laakiin awalba iyadoo dhibaata nagu sugneed, haddii la yidhaha dhibka ha la sii dallaco, dhibka hore ha looga gudbo oo mid ka sii badan ha lagu daro, waxa weeyaan ummaddii awal dabka ku socday basiin ha lagu shubo wey, si fiican ha u gubatay. Maxaa yaele macaasida la keenay waxa weeyaan ciquuba ka sii dhalanaya. Idan marka waa in qof kasta u dareemo arrintaanu inay tahay sii gubid ummadda la gubayo ee aysan ahayn ummaddu waxay ku qaboobay. Sidaas weeyaan. Qirada kaleetoo ah waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa oo la shido, macnaheeda waxa weeyaan waxaan madax uga dhignaa, amarnaa waxaan amiiryaal iyo madax uga dhignaa mutra fiiha kuwa loo raaxeeyey, fa fasaquu fiiha, markaasay daacada ilahay ka baxaan. Ummad marka halaag lala doono waxaa madax looga dhigaa dad inta nimco haysta faasiqiin. Dii mar ummadda waxa weeyaan mujrimiin madax ay u noqdaan, ummadda musiiba ku dhacday, sida rabbulcaalamiin uu yidhi wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Sidaas ayaan waxa weeyaan u yeelnay magaalo kastaba mujrimiintooda kuwa ugu waaweyn, liyamkuruu fiiha, si ay makri iyo ummaddaas balaayo ugu sameeyaan. Ummad mar haddii marka cuquubada waxay ka mid tahay Ilaahay ku cadaabo dadka caasiya in madax looga dhigo dadaan Ilaahay ka baqay oo aan wax naxariisa u hayn in looga dhigo waa cuquubo. Idan waxa weeyaan cuquubada toobadkeena lagu daweeya. Waa in dadka hadday dadku toobad keenaan oo islaaxaan oo hagaagaan, Ilaahay ku sallidii maa mujrim. Welidaa saa daraaddeed ay salafku dhihi jireen kamaa takuunu yuwalla calaykum, sidaad noqotaana Ilahay madax idinkaga dhiga. Hal aayad quraan weeye, kadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bimaa kaanuu yagsibuun. Fiiri, waxa weeyaan daalimiinta qof aan daalim ahayn madax alla uga dhigi ma. Haddaan annagu daalimiinna